من الشيطان الرجيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني.
Mu'asasadan haddaan kelimad iyo laba inuu ka idhaahdo, mu'asasadan waxay u taagan tahay, yacni waxa weeye, xifdiga Qur-aanka iyo barashada shareecada deegaanada in kor loo soo qaado. Lix degmo tuulo ayay ka shaqaysaa. Dafcaddii koowaadda magaalada maanta ka qalin jebisay, magaalada la yidhaahdo Haqayo tii labaad ba ka qalin jebisay, magaalada la yidhaahdo Birni tii labaad ba ka qalin jebisay, magaalada tii saddexaadana waa dafcaddii koowaad Balidoogle ee ka qalin jebisa. Waxaanay rajaynaynaa sanadka dambe inay waxa weeye saddex kale ay ku soo biiraan, ayaguna ay qalin jebiyaan insha Allahu biidni illaahi tacaala, inay qalin jebiyaan baan rajaynaynaa. Taa waxaanu doonaynaa wixii dambe xaflada inaanu meel isu keenno ardayda dhammaan, inaanu soo jamcinno oo ardayda hal meel aanu ku kulmino, amba waxa weeye gobolka ha ahaato amba magaalo baraa ha ahaato, ardayda qalin jebinaysa tuulooyinka inta ka soo qaadnaan meel ku wada jamcinaynaa, sidaan maalinba tuulo aanu u tegayno. Nidaamkii hore mid ka duwan baan insha Allah aan doonaynaa. Waalidka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkaa bixiseen iyo juhdigaas samayseen ee carruurtiina dhiirigelinta iyo waxa weeye aad la garab taagnaydeen, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Waxa weye Ilahay idinka abaalmariyo. Juhdigaana ha ka harina oo maanta ha is odhanina inankii waxa weeye Qur-aankii uu dhameeyey, wax kale uma baahna oo horumarina, ha is odhanina. Ee inankaa waxa weeye amba inanta waxbaratay Qur-aanka xiftay inaydaan ka harin, inay waxa weeye juhdigii iyo dadaalkii la garab taagnaataan, inaa ilaa heer jaamacadeed ilmuhu intuu gaarayo garbaha haysaan baan ayaan idinku boorinayaa waalidu. Inamada waxaan leeyahay, had iyo jeer waxaa dhacda ardaygu Qur-aanka markuu macaamada ka xiftiyo in uu moodo yani maqsuudkii iyo ujeeddadii loo baahnaa inay tahay Qur-aanku in la dhameeyo, dabeedna suuqa la yska galo, la iska ciyaar tago. Taana waxaan leeyahay ardayda, mar haddaa Qur-aankii dhammayseen, hor u socda cilmigii. Waxa weeye imikunbaa cagta saarteen, aad bilowdeen, ilaa heer jaamacadeed aad ka gaaraysaan, waa wadaysaan. Annaguna wixii awooddeeda waa idina garab taagannahay. Taa ha ka harina. Yani waxa weeye ardayda saaqiday ee waxa weeye walaaladiin ahaa ee muqaaxyaha farfadhiya u taga oo waxaad tirahdaan, "War annagu Qur-aankii baanu xifdinay, idinku maxaa haysaan? Waa idinkii naga tegey." Inabadaana u yeedha, u yeedha, baaraka Allahu fiikum, oo waxa weeye saa u jeclaysiisaan kitaabka Ilaahay dib u soo celiya. Macallimiintiinina ha ka tegina, waxa weeye Qur-aankii muraajaceeya, xifdiya, ku celceliya. Annagu mu'asas ahaan haddaanu nahay mu'asasadan waxa weeye Macallin Qaasim, waxaanu diyaarinaynaa kutub muqarara oo sharciga, abwaabta sharciga ka kooban, shareecada ka kooban ayaanu diyaarinaa insha Allah, si kor lagu soo qaado ardayga Qur-aanka dhameeyey, sidaan u helayno maxad shareeco ah oo aanu ka aasaasno degaankan oo waxa weeye arrimaha naga xil qaada. Macallinkaanu culayska saaraynaa oo idiin soo dhaweeya kutubta matnuunta yaryar. Waxa weeye taana waa waxa weeye waa idiin bushaarinaya insha Allahu. Waxaanu isku ognahay dee inaa dadaashana dadaalkaa kasii wadaan oo idaan waxa weeye dib u noqonin ayaa intaasaan waxa weeye idinku boorinayaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan wafdidan meesha isugu timi, xildhibaanada, odayaasha, macallimiinta, hooyooyinka iyo abbayaasha ardayda halkan lagala soo qayb galay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin, mar labaadka waxaan u mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca qurbajoogta iyo magaca qolqoljoogta labadaba. Waxaan leeyahay hawshii aynu soo bilownay ee aynu wadnay midhaheedu way soconayeen beryahaasoo dhan. Maanta waxaan joognaa tuulada Quracdoogle oo ay shan arday ka qalin jebinayaan taxfiidkii Qur-aanka. Waxaa kaloo iyaguna qalin jebiyey isla maalmahan Haqayo oo 10 arday ka qalin jebisay, iyo Gerni oo iyaguna ay shan arday ka qalin jebiyeen. Sanadkii marka mucadalka la eego, ilaa 20 arday ilaa 30 arday baa wixii ka dambeeya sanadkii ka soo baxaya tuulooyinka. Haddaanay ka badan kama yaranayaan 30. 30-kaa ardaya Qur-aanka xifdiyey waxay u baahan yihiin.
Tacliin sare iyo maxad sare u baahan yihiin. Waxaynu u baahan nahay in hawshii aynu haynay aynu labalaabno oo aynu maxad aynu isugu keenno culumta sharciga iyo ay ka bartaan carruurtu iyo shareecada ay ka bartaan, inaynu u aasaasno oo aynu ku ururno. Hawshaas way noo hadhay. Howlkabadaalow weli waa hogadii. Tuulooyin badanna wayna sugayno kale. Imka lixdaa tuule aynu ka wadno mooyaane, ilaa lix kale ayaa soo qadimay dalab. Hawshu way kordhaysaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, yaan laga daalin.
Maanta dee waxaynu joognaa xaflad qalinjabina dadkii qur-aanka loo bilaabay maalintii dhawadaynu ogeyn oo maantana qalin jabiyey dee. Inta kalena way daba socotaa, inta kalena way ku daba jiraan oo muddo dhow waynu arki doonaa iyagoo qalin jabiyey. Waxaan laakiin anigu jecelay qofka waxa u wacan bartuu wax ku bartay inuu ku gaadho heer uu wax ku noqon kara dee, oo macallinka kale maxadka dhigaya si halkan loogu helo. Waxa weeye dadkan wax bartay inay degdegaan maaho, ay iminka yaacaan ama idhahaan qur-aankii waa dhammaysano, ay malcaamadiiska ka baxaan dee, ama ay meel kaleba u cararaane. Waxa fiican intaynu tashanno oo macallimiintana la tashanno inaynu ku dadaalno. Adduun yar waxbaynu yeeli maayo sidii macallinkii intaynu u yeedhanno aynu kharashka meel kastaba la saaray. Marka la tashadaaba wax la fahmayaa mugti, oo hadday inan tahay iyo hadday inan tahay aanay degdegin oo aanay ka yaacin halkii ay wax ku barteen.
Inaan idinkala qayb qaadano ardayda qalin jabisay, may qalin jabinay maanta qur-aankii afmeeray qaybidiisii halkaasay kasii wadi doonaan idin Ilaahay. Waa idinkula faraxsannahay, waynu bogaadinaynaa oo bogaadinta koowaad waalidkaan. Anigu hooyo koris baan oo aabahay way garanayaan oo waa kan ninkii la socon jiray ama 8 bilood jir u dhintay. Hooyo koris baan intay ila soo tabcaysay, ila soo dadaalaysay, waxbarashadana kalihinaysay. Aabbu wax badan ma oga, laakiin inta badan ogaalka waxa lihi waa hooyada ee dhibku saaran yahay. Marka hooyooyinka waynu baarigaynaa maanta carruurtoodii qalin jabisay. Ilaahay kuwii ifii aakhirada iyo anfacaha ka yeelo, idinkana Ilaahay kuwii ajarka la shaqaynayseen ifii aakhirada uu kasii alla ka yeelo. Guddida arrimaha ka shaqaynaysay malcamadaha Macallin Qaasim oo run ahaan dadaalay, in dhaweyd baanu isku xidhannay, shaqo adag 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 bay runtii gacanta ku hayaan. Dee maantana intaasoo ardaya dadaalkoodii bay ku timi. Marka iyagana in Ilaahay jasaay ka siiyo khayrkaa ay wadaan. Maamo Weris oo iyadu maanta qolka aynu furaynay dhistayna in Ilaahay iyadana ajar siiyo. Cid kasta oo gacan ka geysatay, cid kasta oo gacan ka geysatay khayrkaa iyo wanaaggaana, maalin xagga tallaabo loo qaado in Ilaahay khayra ka siiyo, insha Allahu tacaala.
Maanta waa maalin qiimo badan. Maanta ay tahay 16-kii bishii toddobaad 2025. Waxaynu joognaa xaflad ay ku qalin jebinayaan qaar ka mid a ardayda ama ay ku dhammeeyeen, ku xifdiyeen Qur-aanka Kariimka, arday ka mida ardayda madaarista Macallin Qaasin, malcaamadda madrasadan maanta aynu joogno oo ah Qurac Kulle. Runtii waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ku soo dadaalay ardaydaas ee soo garab taagnaa, macallinka iyo macallimiinta kusoo tabcay ee qur-aankaa maanta soo baray, iyo dhammaanba dadkii muxsiniinta ahaa ee qurba joog iyo culimaa udiin iyo qolqoljoogba lahaa ee ka soo qayb qaabtay maanta suuro geliyey inaynu xafladan quruxda badan leh ee khayriga ah joogno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro cid kastoo ka qayb qaadatay. Gurmadka madaarista Macallin Qaasim waa waxa weeye mu'asasad ballaadhan oo deegaankan iyo deegaano kaloo fara badanba gacanta ku haysta. Ilaa waktigaas arday meelo badan oo ay arday ka qalin jebisay way jireen. Maanta laakiin waxaa suurtogala oo inoo suuro gashay inaynu dufcaddii koobaad ay ka qalin jebinayaan magaalada Qurac Kulle. Markaa ardayda qalin jebisay way ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco, halkaana kasii wada dadaalkiiyo. Maanta sidaa culimmadu sheegtay, dee firdad baa furteen albaabadii cilmiga ka mida, halkaa kasii wada. Waalidiintuna ha ku dadaalaan sidii ay ardaydooda ay magaraysahay ama carruurtaas ay isu sii garab istaagi lahaayeen oo waxbarashadeeda ay ugu sii magaraysahay wadi lahaayeen. Waxaan yara jeclahay inaan halkan ka xuso maaso aan ku bilaabo ku dhiirigelinayey mar mu'asasadan oo aan tiriyey 2019-kii bishii toddobaad.
Maasadan oo aan doonayay inay dadkii aanan haru halkanoo kale uga tirin runtii, laakiin se aan meelihii dee magaraysaa lagu macluumaadka laga shaqaynayay una ka tirtiriyey ayaa doonaya inaan dhowr kelmadood intaan ka xasuusto ka idhaahdo insha Allahu tacaala. Dee xildhibaanu baa taqaaniyo siyaasiya, xagga gabayga iyo suugaantana xoogaa waan ka yara taataabtaa. Duwanaaggu waa diinta oo laga shaqey. Waxaa la yidhaha maasida magaceeda marka hore Dugsiyada Qur-aankee la furay waan ku diirsaday. Waxay odhanaysaa: duwanaaggu waa diinta oo laga shaqeeyaaye, dariiqii rasuulka iyo xaqoo lagu dadaalaaye, wixii duunya aad heli kartoo diinta gelisaaye, ducad danyarta iyo agoontood walaal dhab u daryeeshaaye, ducada iyo cibaadada raboo dabada haysaa. Afartaa danteed iyo runtiiyo kama dambaystii dheh. Dugsiyada Qur-aanka ee la furay waan ku diirsaday. Ma waxay odhanaysaa gurmadkaa madaariista iyo macallinka oheedhe. Gurmadka madaariista Macallin Qaasim waxaa la idhahdaa madashan ama xafladdan ay joogno maanta mu'asasada gacanta ku haysa ayaa la idhahdaa gurmadka madaariista Macallin Qaasim. Gurmadka madaariista iyo macallinka oheedhe, dugsiyada Qur-aanka ee la furay waan ku diirsaye, dad istiray dantoodii gartoon cidi duduucaynin, waa kuwaa dadkoodii u kacay dunida maandhowe, duhur iyo habeen waa kuwaa hawsha daadihine, dardargeliye dawgu lahaa daacidii e dabqulaasho diinta iyo cilmigu daarta sii dhigaye, asba wuu dadaalo rabbaa mariyey dowgaasi, janno doora baan daayin abid ugu ducaynaa. Shiikha loogu magac daray madaariistan oo la odhan jiray Macallin Qaasim, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, ayaan tudacaasuna xusaya. Cid kastoo danyaraha Qur-aan maanta ugu deeqda, dambarkiisa waxay maalayaan daarta aakhire eh, ha ka daalinayo, waa dan iyo xaaje kuu dihina buuri. Damacaaga wacan oo dhan baa daayin kuu fuline, dumarki iyo carruurtaa Ilaah darajo weysiine, doonyada wixii kuu hadhaa daayin barakayne, cadaawaha ku doondoonayaa dayr lagaa geline, cudurrada dilaacoo dhan baa daayin kaa qabane, dabka iyo cadaabaha rabbaa daayin kaa qarine, jannadii fardowsee dambaa lagu dabaalsiine, ha ka daalinayo, waa dan iyo xaaje kuu dihina baa odhanaysa. Intaasaa kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada, culimada, odayaasha, waxgaradka meesha isugu yimid waan u mahad celinayaa. Xafladdan aanu kaga jarayna xadhigga malcaamadda cusub ee iminka aanu ku kordhinay malcaamadii hore. Intaa markaan ka imaado, halkan waxaa jirtay markii aanu malcaamadan furaynay, dadku waxaa dad aan dee diin hore ugu dhiginba oo dee jahli haysta buu ahaa. Maantana waa idinka arko, waxaa dee la bixinaya shahaadadii kuwii 30-ka jis lagu itixaamiyey. Qaar badanoo horena way ka baxeen oo wax bartay. Marka waxaan odhan karaa maanta farqiga udhexeeya dee waan garanaya qofkii dadkii loo bilaabay Qur-aanka alif looga bilaabay ee maantana 30-kii jis lagu itixaamayo, dee waa laba marxaladood aada u kala heer sarreeya.
Madrasadu waxaan markaas ay ahayd markaa waktiganu nimi 2020-kii bishii saddexaad ayaanu nimi. Iminka ardaydaanu u bilownay Qur-aanka, ardaydii markaa shahaadooyinka wata la guddoonsiinayo maanta shahaadooyinkii 30-ka Qur-aanka ay ku xifdiyeen, shahaadatulxifdi ayaa la siinayaa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadaale noo suurtogeliyey intaa markaa waktigaa noogu suurtogeliyey. Allah subxaanahu watacaala ayaanu mahadinaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa cid kastoo markaa gacan ka geysatay oo horumarka ardayda, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waalidiinta dhammaantood, macallimiinta markaa imtixaanka qaadaysay, mar walba markaa kormeerka ardayda u imanaysay, dhammaantood jazaakum Allahu khayr aljaza.
Dhammaantiin iyo ardayda qiimaha badan ba waxaan ku salaamaya salaanta Islamka. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax la maal gashado ubadkaa u wanaagsan, wax lagu maal gashadona diinta Allah u wanaagsan. Marka horta ducaynu ku bilaabanaa Ilaahay ubadkaa aynu ku tabcayno ee adduunka la gelinayo, ee caqliga la gelinayo, ee awoodda la gelinayo, Ilahay iyagana qaar midho dhala oo diinta qaada oo Qur-aankaa maanta aynu barayno ee qaybteedna aynu iminka u furayno, qaybteedna hore u shaqaynaysay. Ee iminka ardaydaanu soo marnay kalaasyada oo dee waa afar kalaas. Marka in Ilaahay barakeeyo, Qur-aankaa ku anfaco, iyaguna kuwii innaga ina anfaca markaynu waaweynaano ee ina bedela ee bedel khayr qaba ka dhiga Ilahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka imaado, Dadka muxsiniinta ah ee halkan soo gashaday maanta qolkan aynu furayno, horta inaynu u dacayno iyagana in Ilaahay meeshay ka soo saareen Ilahay wax ka khayr qabo u bedelo, Ilaahay sidaa ay wanaagga u garteen wanaagga u garansiiyo, intay nool yihiin dariiqa xaqa ku toosiyo idin Ilaahay. Waris baa la xasuusiyey inay meesha dhistay, Ilaahay barako badan ha geliyo iyada iyo ubadkeeda iyo adduunkeedaba idin Ilahay. Inaguna waa u ducaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay xooq iyo caqli iyo ka shaqaynna, iyagana Ilaahay ha uga daba muxuu ahaye naxariisto intay nool yihiin, intay markay godka galaanba idin Ilaahay.
Saaka waxaanu xadhigga ka jaraynaa madrasadda Qurac Kulle qayb ka mid ah oo lagu kordhiyey galaaskan oo ay dhistay, Ilaahay khayr badan iyo xasanaadka ka siiye, Weris, qolkaasoo ay ku kordhisay Weris Ducaale Axmed, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Haddii aan in yar dub idin celiyo ama aan taariikhda dugsigan aan idinku celiyo, dugsigan horta waxaa dhisay mu'asasaadka gurmadka madaarista Macalin Qaasim ilaadii 2020-kii. Mu'asasadana waa la aasaasay 2016-kii waqti aan ku qiyaasayo. Madarasaad fara badanna gacanta ku haysa, arday ilaa 500 gaadhaysana gacanta ku hayo, wax u dhiga oo deegaano kala duwan wax ku barta, oo runtii marxalado kala fara badan soo maray. Dadkii muddadaa dheer madaariista kala duwan gacanta ku hayay horta waan u mahad celinayaa, waxaana leeyahay Ilaahay xasanaad haydi siiyo. Dugsigan maanta aynu xadhig ka jaraynana runtii dufcaddii koowaad haddaanan qaldanayn ayaa maanta ayaa shahaadooyin la guddoonsiinayaa. Waa midhihii la beeray, waa kuwa dee maantaba tacabkoodii aynu jarayno. Markaa waxaan ku dhiiri gelinayaa dadkii gacanta ku soo hayay, waa ku guulaysateen runtii inaad dad wax bartaan ardaydaas maanta iyo ubaxa aynu arkayno oo berri iyo shalay iyo maanta aan isku mid ahayn. Waxaanan rajaynayaa inaad dadaalka halka ka sii wadaan oo aad aydin gacanta ku sii haysaan muddo oo insha Allah ilaa inta iyagu idin bedelayaan, oo jiilkaa maanta waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah jiilkaa maanta wax baraysa inay kaalintiina buuxin doonaan insha Allah, iyo iyaguna maalin maalmaha ka mid ah ay sidaanoo kale usii wadi doonaan.
Arday waxa weeye yani qalin jebinaysa waa aad iyo aad wax Ilaahay subxaana wa taala lagu mahadnaqo weeye. Haddaan afka mu'asasada anigoo ku hadlaya, kolley hadallo badan waa la yidhi, laakiin wuxun baan laba qodob baan ugu tilmaamaya, wixii kala dub baynu dhiganaa insha Allah. Islaantaa dhistay ee muxsinada ee Weris la yidhaahdo, islaanta horta waanu ducaynayna. Waxaanan ku boorinayaa dadka deegaankaa in lagu daydo qofka wanaagsan, qudwo iyo kudayasho ayuu mudan yahay, oo waxa weeye qofka wanaagsan waa in lagu daydo. Islaanta waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr dhammaantii Allah ha ku siiyo, balaayada Ilaahay ha kaa xijaabo, yacni waxa weeye caafimaadka Ilaahay ha kugu taam yeelo, yacni waxa weeye awlaadda Ilaahay ha kugu barakeeyo. Islaanta waxaanu leenahay Ilaahay sadaqa maqbuula Ilahay ha kaaga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqa maqbuula ha kaaga dhigo, oo maalin maanta ahayn oo looga baahi badan yahay aad ku faraxda Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhigo.